Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland meel kasta aad joogtiin, one love. Walaalkin iyo isaga Burco oo islaamaya. Reer Somaliland waxaa naga socota masiibo, masiibo aan yareen baa naga socota. Masiibada aan yareen markaa waynaan ka hadalno. Gabadhii Dhukura naga socota. Dhukurana waa masiibooyinka ugu waaweyn ee laga ducaysto. Casharku wuxuu ku saabsan yahay maanta Dhukuro iyo mid yaroo kale buu ku saabsan yahay reer Buqlaana oo Cabdimaalig Muuse Coldoon la soo hadlay. Kuri Cabdimaalig Muuse Coldoono yaa kuri caawi dadka reer Puntland ee masaakiinta ayaa kuri caawi. Arrinkaa la geli doonaa. Shacabkan, dadkan qadaadweynta reer Soomaaliya, mid baan leeyahay. Reer Soomaaliya midaan leeyahay waxaa weeye laba kala daaya inaad hadhow soo cabaadiin, aad ku waalatiin freedom, fanaanad baa la xidhay, waxaasaa la sameeyey, aad meelaha sidii shalmada madaxa kusoo duubatiin iyo cambaare inaan degeedka gaadhin cidna ka dhegaysanayn. Iminka badda naga qabtooy wataa Dhukuro, Dhukuro wataa way nagoo socotaa. Raalli kama nihin haddaan reer Somaliland anagu Dhukuro iyo dhaqankeeda raalli kama nihin. Iminka badda naga qabsada da Dhukuro. Haddii kale hadhow tolo markaanu xidhno aan dhibaaxa intaa ku dhufanno asoo cabaadina oo odhanayna freedom, freedom iyo sheekadiini dee geedkaan gaadhsanayn. Waay, shacabka reer Somaliland mid baan lehay. Reer Somaliland oo ka soo qaad horta Dhukuro, horta waddankeena horta way timi. Dhukuro maxay nagu soo kordhinaysa? Salaantan jambiyada xiiran leh gebigood ba dhukuran, maxay nagu soo kordhinaysa? Waxaan dhaqan biisahayn bay nagu soo kordhinaysa. Gabadhana way ka baxday xeerkii fanka iyo suugaantu lahaa, way ka baxday, way soo dhukuratay, sugaal bay soo xidhatay, fanka way ka baxday. Jamhuuriyadda Somaliland inta barakaysanta lagu yaqaanay hoyga suugaantii Hargeysa way ka baxday. Annagu dadka noocaas oo qomaluud baan naqaana, hadda soo dhaweyn mayno. Reer Somaliland, gabadhaas hadday idin timaado, ay idin nikiso, 20 20 doolar da siisaan. 20 20-ka doolar waxaa u baahan dadkan tabaalaysan abaaraha ay naafeeyeen baa u baahan. 20-kiina doolar ay wax u tarayaan hadda kuwaas siiya inta tan qomaluudkaa siin lahaydeen. Dhukura mid baan leeyahay. Dhukuray kuma baahnin reer Somaliland noocaagaas kaloo duma baahna. Shalay tolowadii markaad Maraykanka joogtay ee kan ilkaha waaweyn le ee jareerka hadda ku wareysanayey, aniga anaa Somaliland xeeraa ka yaalla ma tegano. Iminka maxaa lagugu sheegay Somaliland? Yaa waxbaa jira, kolley kolley waxbaa jira. Naga joog oo dadkaa Kenyaanka aad la joogtay Soomaali jujuuga kuwaa futada urur. Annagu waa kuma baahnin, kuma baahnin. Waxaanu kaaga baahanay ma jirto. Waa reer Somaliland, gabadhaas hadday timaado dhagax ku dilan mayo ka soo saara Hargeysa, shawiyay ku dhigin gabadhaas da Hargeysa dhaqan biiska dhaqanka xun leh. Mid baan leeyahay, labadan yaryar ee shimbiraha ee la socday jimbiyada de kaga jiraa si tolmanaas bay ka shaqeeyaan. Habartan weynay taxiiran ee kule Hargeysa annagaa le Hargeysa cid kama odhanayso. Naa labadiinuba duriyadda waad ka baxdeen. Somalilandna agti waxaad ka tihiin duqsibaad ka tihiin labadiinuba. Duqsiga iyo idinku isku mid baa tihiin. Somaliland waxaad ka tihiin ma jirto. Shadaadiin iyo qadaadweyn baad futada ta u ruxdeen oo aad raacdeen labadiinuba. Adiga iyo labadan kula socdaba dee Dhukuray dhagax baa laidinku dilaya, jeelka daloodha ayaa laidin keenaya. Naa soo lugooya walaal, soo lugooyo dee Hargeysa keena. Jeelka daloodhay ku cunaysaa wallaahi ee qabandiga. Wey war gabadhaa niyo naga ilaaliya, niyo dhaqanka xunleyd naga ilaaliya, oo niyo garoonka Hargeysa taga oo ka ducaysta Ilaahay oo naga Ilaahay oo Dhukura sharkeedan dakaan baan galay dhaha. Waayo mid yaroo kasoo hadlayay reer Puntland baan rabaa isagana inaan yara taataabto. Cabdimaalig Muuse Coldoon ku yidhi, Cabdimaaligu yaa ku yidhi caawi dadka reer Puntland ee la kufsaday? Yaa ku yidhi caawi kaagan yaro? Haddii aad waxaan moodaysa Cabdimaalig wado inay qaadhaan tahay ama lacag ururin, inan yar baa jirta oo reer Puntland oo reer Garowa oo social media taalla oo macalinkeedu kufsaday oo 10 jira oo dhimatay. Taa maxaad uga hadlaa? Taa maad ka hadashi? Intuu tan Cabdimaalik ka hadlay adigu aad cambaaranaysi aad leedahay daana inaan ka hadlaan rabaa. Haddaba mid baan kuu sheegaya, reer Puntland, baroortu dee ma fiicna. Waynu isbarannay 2007-dii baan des barannay. 120,000 oo nin baan kaaga dilay oo Majeerteyniya ma jidho, ma jidho baan kaaga dilay. Waryaa meesha la yidhahdo Laascaanood waana kaa saaray. Xaduudaydii o dhan waan kaa saaray. Garow waan kugu shubay. Garow waxay ii jirtaa 30 kilomitir bay ii jirtaa. Haddaan kuu baahdo goran habeen lahayn, maalin lahayn, cirkuna xidigalahayn baan kaa soo dhex qaadanaya, aan qoorta kaa jaray kalabiyo kala kudhaa. Waryaa Cabdimaalig waa ninka weeye kaa saaray waddanka, waddankiisa kaa saaray ee kabka loo dhacay weeye. Haddaba taariikhdu Cabdimaalig leeyahay baan kuu sheegaya, awowgaan lahayn. Cabdimaalig awowgii waxa weeye waa ninkii weeye nin Ingiriisa u yimid, gaala baa u yimid. Kaa iminka hadda warsitida dee Ingiriiska baa u yimid baa Cabdimaalig awowgii. Wuxuu ku yidhi inaan kula hadlaan rabaa. Odaygii baa saa eegay, ku yidhi maaniga? Markaasuu haa. Markaasuu mid turjumaan oo dala socday ku yidhi ninkan ma gudan yahi horta, ninkan gaalka ma gudan yahi? Kii turjumaankaas ku naxay ku yidhi daadeer waxa xishood waxaa soo khaladay waran odhan xishooda ninka weydii buri beli gudan yahi iyo deyn kale. Ninkii gaalkaa baa arkay labada nin denis haystaana. Markaasuu ku yidhi maxaa jira? Markaasuu yidhi ninkan wuxuu ku yidhi miyaad gudanti? Kii gaalkaa baa qosay ku yidhi may ma gudni.
Odagii baa xanaaqay, uhi marka hadda isaan wada hadlaynaa weeyi, adigoo aan gudnayn oo xalaalaysnay basina wada hadlayna, fadhigu ha kac. Uhi markay soo gudida inoo ahaato. Haddaba Cabdimaalig awowgii waa ninka noocaasa weeyi. Ninkan aad leedahay Cabdimaalig maangaab baa tahay. Cabdimaalig de maangaab maa, waa laandheeraa weeye, Isaaq weeye, waa Lions of Somaliland weeye. Waryaa, ninkan kala iyo kala ku dhaha Sanaag buu degaa, Burcuu degaa, Baruu degaa, Hargeysuu degaa, waryaa, ilaa Etoobiyuu degaa. Ninkan aad la hadlaysaa maangaab iyo maangaab ku dhaha. Reer Buntlaandi, isdhegaysta, dhegiina iyo afkiinu isma maqlayaan. Laba tuulaa degtaa, waa Boosaaso iyo Garow waa degtaa. Ninkana wuxuu degaa shan gobol buu degaa. In Cabdimaalig Musocol doon la yidhahdo. Cabdimaaligu waxaasoo dhan adaa isku soo jiiday. Soomaalidu waxay ku maamaaday cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Cabdimaaligo, gurigaaga joog, waddankaaga hooyo joog, waddankaaga hooyo aamin. Dadkaana aad marba u tagtagaysa leedahay caawiya oo dadka noocaasa soo garaacaya ee ku cunsuradeynaya ee qabiilkaaga wax ka sheegaya. Somaliland aad baan ii salaamayaa. Dardaarankiina waa mid one love. Waxa weeye qadaadweyn inay waddankeena iman, inay gabadhaa Dhukure la yidhahdo waddankeena iman. Kii aad shagiseen iyo dib ay u tarxeelaan, anigu waxaan laaba noo aad shagis shabag inta laku rido gebigiisaba libaaxyada waran cadda niyaa la siiyo, niyaa ku quraacdaana jamiic baa inoo qabsanaysa horta. Wallahi inay cid inoo qabsanayn. Maalin kasta hadda 100 baa lagu dilay hadda Muqdisho adaama soconaysaa. Inay libaaxyada hadda waran cadada siiyaan bay ahaan lahayd. Somaliland one love, waynu isjecelnay. Cadowga meel aan kusoo jeesano, xabadana isku meel u ridno. Kaaga yare reer Garowbi ama reer Buntland, annagu ma hadallo, annagu xabad baan naqaanaa. Meydkii adeerayaashaha wuxuu daansan yahay xuduudda Puntland iyo Somaliland buu daansan yahay. Orod kuwa tago dee kasoo ducayso oo Isaaqo maxay kugu laayeen dhe kaadnijaas kaadnijaas ku dhaha. Maalin fiican,